Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiin rag iyo dumarba meel aad dunida dacleeda ku sugantihiin, waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, asxaabta baryahan ismayna arag, waa Burco, Burcaan joogaa saaxiibe, hotel Burco ku yaalla baan joogaayo, waa hotelkii Baarsigee Burco weeyaan. Horta dee dadku inuu dan guud iyo faallayo dunidana dow buu leeyahy, oo in wax laga faalloodo, laga hadlo oo wax la faallayo, dunida oo dhan baa wax faallaysa. Taas waa qodob. Faalladeeda maanta waxa ay ku qotontaa hadhowna dabcan barnaamij kalaan soo wadaa, oo isagu waa mid Somaliland kaasu gaar ugu kooban kan, laakiinse imika had iyo jeer Soomaalida Talyaanigu gumaystay ee Soomaalida koonfurta, nimankii aan ku kala baxnay dabcan dagaalka iyo xabadda ee caqligu aanu inaga kaxayn, waxay ku soo celceliyaan oo yidhaahdaan Somaliland waa qabiil. Anuu meelaha dadka qaar wax ka eegayaan inta badan research baan sameeyaa, analysis baan sameeyaa, waxbaan ururiyaa. Waana salaamayaan maadara dhammaantiinba. Waxay Somaliland ku sheegaan oo yidhaahdaan waa qabiil. Reer Somaliland way ilduufaan mararka qaar, marar badan marka kelmaddaa lagu leeyahy ma arkaan. Haye, dabcan Somaliland iyadu qabiil haba ku sheegaanba, oo qabiiladu waa la tacaarufo, laakiin Somaliland dastuurkeedu ma aha qabiil. Somaliland waxay qaatay nidaamka lahda multiparty system ee axsaabta dunida, oo dabcan Somaliland beelaha degan oo dhan ninkii han yeesha ee xisbi furtaa wuu hogaamin karaa. Waa ti Daahir tusaale ahaan xitaa uuna soo hogaamiyey ee uu xisbiga Udub ka mida uu ka soo baxay ee isagu weliba hogaaminayay. Iminkana way dhici kartaa in axsaabta, anu waxaan ka dagaalamabaaba axsaabtan la isku celcelinayo, iminkana way dhici kartaa reer Somaliland oo dhan, beelaha Somaliland ninka soo jeeda beeshu doono, ama Sanaag Bari ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Awdal ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Saaxil ha noqoto, gobolladoo dhan waynu hogaamin karaa. Yes, waynanu aqbali karnaa, waynanu qaadan karnaa, dastuurna inoo maaha. Soomaalidii Talyaanigu iyagu waxay toosba dastuur uga dhigteen qabyaalad, xeerkoodu waa qabyaalad, waa four. Waan ku salaamayaa inaad amni halkan iyo dhammaantiinba hablaha reer Somaliland iyo hablaha Soomaaliyeed, salaan sharaf baan ku salaamayaa. Dumarka waa iyagu dushiday saareen dumar oo dhan. Dabcan halka iyagu ay xeer ka dhigteenba, sax bay xeer uga dhigteen 4.5. Dadkeenu inta badan ma fahansana qaar. 4.5 waa qabyaalad. Waxa weeyaan reerkaasu madaxweynuhu qaadanayaa, reerkanina wuxuu qaadanayaa ra-iisul wasaaraha. Weliba laba reer bay kooto ugu xidhantay, cid kale ma soo dhex gali karto. Waa idinka arkayay Mahdi wixii ku dhacayay ee inta halkaa maanta meeluu qabanaya anuu garanba maayo. Dabcan dee mar baaba malaa ra-iisul wasaare iyo wax meel loo quray no pictureka haddeerta ma arkayseen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaha nidaamku ma kacsana, mucaaradku maaha. Waan ku salaamaya inaad dhammaantiinba. Leelaa qani kuma kacsana system iyo nidaam, halka inagu system iyo nidaam aynu had iyo jeer ku kacsanay. Dabcan waynu hadda ka horba nidaamka isku laynay. Dee nimankan Soomaalida Talyaaniga gumaystay markii wixiiba isku wadarsadeen, wuxuu ku kacsanaa hab qabiliya. Markii iminka mid reerkooda la keenay, sawir baaba la soo galayaa oo araya hadduu diidanaa Farmaajo iyo nidaamkiisa, prime ministerka maana Farmaajo soo magacaabay. Markaa xadiiskoodu waa qabyaalad. Waxaa haddaba la yaab leh, iyagoo sidaasabay reer Somaliland oo idinku idhahdaan qabiil baadi, oo kelmaddaana had iyo jeer nimankaa waxaa hogaamiyey qoladii kacaanka ee hogtay ee jabtay. Waan ku salaamaya Cabdirashiid iyo dhammaantiinba walaalayaal, ayaa hogaanka u haya oo caqliga u haya oo maskaxda u haya. Laakiin reer Somaliland waa wada fariido, oo reer Somaliland haddaynu nahay wada fariid midhan baynay, waxba isuma sheegi karno. Ilaahay fariidnimadaana ha noogu sii wado. Dabcan ma wax maaha anigu aan iska leeyahay, waa wax xaqiiqa, laakiin Soomaaliya waa lagu kala fariidsan yahay. Soomaaliya cid baa fariida ah.
Waa cidda maskaxda iyo caqligan u haysa ee markay doonto meesha doonto u jeediso. Anaa keligay la dagaalama. Haddaba waxaa reer Somaliland is hayno, mararka qaar aan ismaagno, waxa aniga mar kastaba igaga culus oo xaqiiq ah beenaalayaasha ah. Beenaalayaasha halkaa intay isugu tagaan ka hadla midnimada, la yidhaahda midnimo, Soomaalinimo, wanaag, waxyaaba noocaasa ka sheekeeya. Xaggee bay wanaagga iyo midnimada ay ka keenaan iyo maskaxdan ay ka sheekeynayaan? Haddii ay walaalnimo iyo Soomaalinimo jecel yihiin, kuwii la joogay bay ku dulmayaan. Maxaa helay xitaa kuwa dirka la yidhaahdo, dabcan yidhaahdaan bounty bay leeyihin? Yaa ku yidhi cadcad kuma qaban karaan xilalka qaar? Yaa ku yidhi? Waxa waa cid baa waxaan ka dambaysa. Ciddaas waa cidda Somalilandna kusoo jeedisa, inta kalena adhiga ee qulux quluxda ay u ruxaan ee iska wadwataan ee ku odhanayaan Somaliland waa qabiil, waa hayb, iyagaa qabiila, iyagoo sharcigoodu waa qabiil, xadiiskoodu waa qabiil, xeerkoodu waa qabiil. Waa idinkaa maanta arkaya kiina lahaa waxbaan mucarad ku ahay, waxbaan sida ahay, mid Habargidira baa la keenay, waaba barbar fadhiyaaba. Hawiyaa madaxweyne noqonaya, kan kalaa ra-iisul wasaare noqonaya. War dhoo beenta iska daaya, system iyo nidaamna ma samayn karaysaan. Waa baabacadaasoo timan ka soo baxaan haddaan nidaam iyo system samaysaan. Soomaaliya inay nidaam iyo system, waayo been bay ku nool yihin, realityga ma wajahaan. Waxay ku nool yihiin nolol la yidhaahdo dreaming life ama just bini aadamku waxaa dhowr nooc baa jira. Bini aadamka qaar baa waxay iskaga nool yihiin had iyo jeer xaqiiqada runta lagama baydhee, waa loo badheedhaa. Runta way ka baydhaan oo been bay ku nool yihiin. Kuwan Muqdisho joogaana been bay iyaguna ku nool yihiin, kuwan kalena waa beenaalayaal kale, kuwan kale iyagana Raxweyn la yidhahda, iyaguna waxba maba ogaba. Marka waa been go' lagu daday diibay wadaan, oo haddii ay caqli leeyihiin intay iska daayaan Somaliland iyo midnimadan iyo waxaanay ka hadlayaan, Muqdishoy amni ka samaysan lahaayeen. Kuwa Muqdisho degan iyagu marba innagan lagu soo jeediyo. Imika waa arki doontaan maalin dhow ninkaa in muddaa waan u fiirsanayay ee idhaahdaan Cabdiraxmaan Ashkur waa iska hadal. Dad reer Somaliland ma arkaayo runtii taageera oo way la arki doonaan iyaguna. Horta ninkaasu wuxuu la mabaadi yahay, uu la fikir yahay faqashtii iyo kacaankii. Waa ninkii kula kulmayey Morganka dhiigyacabkaa iyo kula kulmayey meesha la yidhaahdo, dabcan wuxuu kula kulmayey meeshan yare ay kuwana samaysteen ee la yidhaahdo dabcan amnigooda iyo dee waxooda anuu kuma haysano. Iyaguba waa reer, hal reer baa meeshaaba xaafad bay u xidhantahay dee, halka innagu un waxna yar daba dhigay inaan garanayn. Dabcan waa kii alaa kula kulmayey, waa kii sawirada la soo gelayay. Marna wuxuu ku eedeynayay Farmaajo, isaguna kii kale ee isaguna dumarka iyo carruurta iyo laayay iyo ee guusha ay ka dhigtaan dumar iyo carruur la laayay. Waa dunida dee ninka gabiilaysna dumarka iyo carruurta iyo maatada ileen isna mumuu tegine oo tuka isna muu hor istaagine. Dad iska maata ah oo ay soo gaadeen ayay ku laayeen, oo dee dad markaa way dhici kartaa dee ma dadka maatada waa la layn karaa, waa simple weeyaan. Laakiin nin mas-uul sheeganayo maato laayay wuu tuku ku eedeynayay, isna mid kasii daran buu la kulmayey. Markaa anigo qolyaha nin deynayana anigu miy xaqiiqadaa fiican waxaanan kaba tanaasuli karin baaba jiraba ilaa inta Somaliland la aqoonsanayo oo aynu bannaankaa kala marayno. Nimankaa inaan ka tanaasulaha ka yaabina iyo beentooda iyo dagaalkaan kula jiro iyo miidiyaha. Laakiinse reer Somaliland baa waxay noqdeen iyaguna hadhow baan talo mawduuca iminka masiira dhamaystiraaba. Waxay noqdeen qarannimadii waxaa kaga weyn qabiilka iyagana, iyagii baa la jaal noqonayaba reer Somaliland. Qofku wuu kugu cabiraya. Iminka tusaale ahaan xalayto halkaa waxaan soo dhigayay, waad arkayseen, Maxamed Kaahin Axmed baan soo dhigayay. Maxamed Kaahin Axmed waa la maayi karaa, waa la dhaliili karaa, waana la taageeri karaa. Dabcan qofku isagaa xor ah. Qofkii aragtidoodu dadkeena reer Somaliland ma dhaafi karaysaba reerba. Waa meelaha u baahan in dadkan fikirkooda la kobciyaba. Waxay muddo aan ugu yara aamusay, aan ugu yara fadhiistay, runtaa fiican. Maxamed Kaahin baa dusha iga saaray. War anigu Maxamed Kaahin Somaliland baan isla galnay. Haddii haddaa Somaliland hadduu berito tago dee iyaga markaanaan anigu isaga raaco manaan magacaabin. Digreetadii lagu magacaabay anugu waxba kamaan ogeyn, nin magacaabay maan ahayn. Ina Xaashi ka hor baan haysan jirayba, Maxamed Kaahin ka hor ayaan haysan jiray. Waxay idhahdeen markiiba waa Maxamed Kaahin oo reer Daahir oo dadkiinu waa wada nooca. Meelaha qaar waa reer Somaliland, nin dhan oo aqoon-yahana ayaad arkaysaa oo dabcan reer Somaliland oo wuxuu aragtidiisa ku cabirayaa waxa weeyaan bal nin marka Soomaaliya ina idinku leedahay haddaba qabiil baa jira ee kocaankiina bartan soo tubayay, idinkiina aad halkaa kala taagantihiin. Bal just imagine, bal isu geeya markaa xisaabta sidee isu qabanaysa, idinkuna isku haysataan hebel baa oo tusaale ahaan iminka madaxweyne Muuse Biixi Labadaba iminkaan idinku darayaaba, labadaba xaqiiqadaan ka hadlaya, iyadana aan ogahay oo reality ah oo runa baan ka hadlaya, oo Maxamed Kaahini ku saabsan iyo Muuse Biixi, oo dadku dee aragtiyaha iyagu wadaan ah. Dabcan waa iyaga aragtiyahooda iyo anigana aragtiyada. Muuse Biixi waxay yidhaahdaan koox reerkooda ah ayuu ku koobay dabcan nidaamkii oo wax boobayo, oo had iyo jeer dadkan dee Muuse Biixi caarida waxa kaaga soo baxaya oo ay ku odhanayaan weliba cunto, cunto waa cunto, cunto qadiyad ma aha. Dabcan taasaa baan dul istaagayaaba. Muuse Biixi anigu aragtidayda waxaan u arkaa, aragtidayda Cabdisalaanhan, raggaa uu wato ee dhallinyarada ah ee carabaabaan had iyo jeer qaar iyagu runta ka baqa oo laakiin ku meeralaysta meel yaroo dhex, waxaan u arkaa inuu ku saxsan yahay. De waa aragtideeda, waayo waa raggii markuu halkaa xayraanka ahaa ee uu halganka ku jiray ah dee inuu himiladiisa iyo halkaa uu higsanayo gaadho, waa kuwii barbar taagnaa. Waxaan u arkaa inuu ku wanaagsan yahay, waa ragnimo. Ma miyuu tuuraa markaa, miyuu qadiyaa meel uu xitaa qaar baana xilalba haynba, laakiin xisbigii way ku jiraan. Markaan hadda xisbiga way la socdeen. Taa waxaan u arkaa inuu Muuse Biixi ku saxsan yahay, waayo ninkuu maalinta adag ku barbar istaagaa, ama reerkaaga ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdo. Dabcan qofkuna dee isaga ikhtiyaarkiisa leh. Maalintaa miyuu ka dhaqaaqayaa oo miyuu iskaga tegayaa maalinta uu xil helo ama uu ninkii la soo jabay? Anuu taa ragnimaan u arkaa, idinku saa doontaan u arkaa. Waa ciyaal yararoo meelaha iyaguna wax kusoo qorqora oo waxaa ka faallooda oo aan xitaa ciyaal baahina, rag waaweyn oo aqoon leh oo ku odhanaya Faysal Qamash iyo baa ku dhex jira oo maalinta doorta shirka Kulmiye waan arkay, waxaan dhan guudkaan kala socda oo kodhan waa yararkii berigii yidhi maxaa la odhan jiray Jiidali iyo waan arki jiray. Dabcan de Kulmiye ahaay hogaamiye markaa tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raggii la shaqaynayay barbar taagnaa ee asxaabtiisii iyagoo isku Quraysh ah, lama lahayn qabiil buu kula socdaa oo Qurayshnimuu kusii kaxaysta, laakiin dabcan waxa uu ixtiraamayay, ahmiyad buu siinayay, wuu watay Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq iyo ragga o dhan. Maxamed Kaahin waan usoo noqonaya haddaba. Maxamed Kaahin arrimaha ay ku odhanayaan ee ku dhaliilaan dabcan dadkan xaqiiqada, laakiin iyaduna ah oo jirta, anuu cid uu wato ma arag, xaqiiqadaa fiican. Laakiin Maxamed Kaahin dee isaguna isaga u taal. Anuu qoladan igula wareegayso, anigu qofkii maka tiisii dee ma noqon karo oo ma hogaamin karayo. Dadkii hadduu ka tegay oo uu dadkiisii ilaaway oon dadkiiba war u hayn, anuu Somaliland baa difaaca dadkiisa, dadkaa u ilaaway dee amba ka mid baana anugu, laakiin Somaliland baa difaaca, lama soo shaqayn jirin, xaqiiqadaa fiican, kama barbar dagaalamin mabaan anigu isagaaban tushuush ku furayay. Laakiin waxaa suuqa ku jirta war dadkii ilaa dabcan, laakiin de markuu halganka ku jiray oo SNM ka dagaalamayay dee waa la wada raacay, isaga daraaddi waa wanti loo wada noqday. Hadda wuu ilaaway Maxamed Kaahin, wuu ku khaldaya dee. Haddaba anugu aragtida waxaan u arkaa inuu ku khaldayay, laakiin ugu mucaaradi mayno. Muxuu kaa wuxuu ku qaba, muxuu saa wax inoogu tari waaya, muxuu sidaa, muxuu sidaa, maxaa deegaankiisa uu ka soo jeedana iyo aniguna aan ka soo jeedana. Dowladdiisina way dayacday, xaqiiqdaa fiican. Deegaanka anigii isagu aan kasoo wada jeednay, Beledhiig leh ee Dhoqoshay leh ee halkaa dhulkii lagu baxsaday ee aan Somaliland kasoo xoreynayba leh, Maxamed Kaahin oo qura muu dayacay. Axmed Siinaayba deegaanka nin u dhashay buu ahaa oo waa kaa Dhariiley buu ku dhashay dee Axmed Siinaay. Dadka qaar baa been sheego dhaa Beledhiig buu ku dhashay, waxaas ma jiran, Dhariiley buu ku dhashay meesha la yidhahdo. Isba wuu dayacay xukuumaddiisa. Deegaanka ma gaadho nidaamkan daad la yidhaahdo SDF, waxba mashruuc looguma daro, waxba waa xaqiiq jirta. Nidaamka haddaba sidii aad usoo heli lahaydeen dee waa inaad idinku dowlad baa le dowladda u taga, meelaha ka qayqaylanina, Maxamed Kaahinna eed ha saarina, isaguna dee waanu gartaa. Dowladda xukuumadda Muuse Biixina waxaan leeyahay, warda adiguna deegaanka cadaalad u samey oo deegaanada reer Somaliland nidaamka wada gaadhsiiya. Waad garanaysaa Muuse adiguba, ma adigaan Beledhiig garanayn? Ma nin SNM waan Beledhiig garanayn baa jiraba oo maanta ninka yidhaahdo Beledhiig ma garanayo ee haddana SNM sheeganaya? SNM baanu ahayn de, waa Beledhiig waxay ahayd meeshii Ay SNM iyo isku geli jireen nimankii faqashta ahaa ee kacaanka ah. Meeshii markay dayacan tahay dee way ka hadlayaan, waa tabashooyinka jira. Anigaa tiinina ka hadlay. Haddaba aniga maalin dambe arrimaha iyaynaan isla soo galay. Redundancy wax lahda baa jira luuqadda Ingiriishta. Markaad iminka wax qorayso, dad wixii ku celcelisid wax lahdaa redundancy. Kuma celinaya, markaasaan dhaafaya, mar damba kuma soo noqonayo. Laakiin halkaasay qaarna saacaddu kaga fadhiista. Qolo kasta, cid kastaa waxay doonaysaa meesha yare waxaan xantadu ay ka xanxantoonayaan in loo yaro xuquuqo. Anigu nidaamkan taageeraa, dowladnimadan taageeraa. Muuse Bixi Maxamed Kaan waxaan ogay berri ka maalin in dabcan horta cid hor dhimanaysaa la Ilaahay baa og, oo taa odhan maayo, da-da ma odhanayaba. Wadku waa loo sameeyey yar iyo weynba. Kullu nafsin daa'iqatulmowt waa aayad weeyaan. Xilliga la dhimanayana Ilahay baa mar hore sii qoray. Laakiin dabcan dunidu mar qura ma wada baaba'ayso, hal marna laysma wada garab dego. Way ama waqtigoodu ha dhammaado xilligii dee la doortay ee ay mandate hayeen, ama sida kaleba ha uga baxaan daad. Idinkuunbaa soo hadhay, Somaliland baa soo hadhay, soo baaqi noqonaysa. Halaanu nidaamkiina iyo dowladnimadiina ilaashada, kuwan way iska tegi doonaane. Niyow hankiina iyo fikirkiinu ha fogaado. Waxaan la hadlayaa ragga waaweyn ee macaa dhalinyarada waalayow. Dhalinyarada sidaa wuxugu sheega, ma fikirkiina iyo hankiinu ha dhaafo mustaqbalka. Roma was not built one day. Roma maalin qura laguma wada dhisin. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin dabcan iyadoo waxaasoo dhan wada jiraan, haddana waxaa la eegaa main targetka weyn baa la eegaya, waxyaabaha dallada guud ee la wada harsanayo, ambareelaha Somaliland ee cadowga badan yeeshay ee kharashka badan lagu soo bixinayo. Koonfur oo dhanna waa ku wada cadow, waayo garwashiina ka heli maysid, garna ka heli maysid. Waa dagaalkiinu ka dagaalanay unbay ilaa imikadaa wadan. Marba halkaa u tagana halkaasunbay kusoo bahdilayaan. Tusaale ahaan iminka qaar baa moodi doona Isaaq oo qura. Dadka xitaa Isaaqa lagu xumeynaya, Isaaqa lagu garaacay, Ciise way joogaan Soomaaliya, baarlamaanka waxbay ku leeyihin, wasiirada waa loo dhiidhiibaa, wasiirada dabcan way haystaan. Samaroon way joogaanoo dee kan wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Beyle, Professor Beyle, ee weliba aqoon-yahanka ayaa aqoonta badan leh, waa nin Samaroon. Dabcan markaan idinku leeyahay war waxaan cid baa dee waxaan wadatay way iska dhex galayaan mugti ilan waxaan markii intaan anigu fahmay baan fahmi ma karin, ma dadka dhan ee halkaa wada jooga aan banaanka uga ka socdo ka socda, kuwaasu miyaanay geyn? Ra-iisul wasaaraha ma geeyaan miya? Madaxweynaha ma geeyaan miya? Ma markhaatibaa oo weliba midnimada doonaya Somaliland lagu karbaashay la dhahda midnimay jecel yihiin oo idinku ma geedaan miya? Saaqa garanayaba iyagu waxaaba kuleeyihin anagu lixdii koonka waxaan ka dagaalanay oo nala khiyaamo manageysina noqonay, dagaalka iyo xabadda ku kala dhaaqnay, kani miyaanu geyn? Markay halkaas kusoo sawirayaan laba Hawiyaa, mid Daarooda, dadkan ma dhagaxaanba dadkan idinla joogaa maxay sida idinku u fikeraysaan? Ma dad aan u fikeraynba? War meeshooda uga kaalaya oo bahdilaadda intaa leega laydinku samaynayo each and every day. Dunidu bahdilaadda ma qaadato. Systemka Soomaaliya iyo nidaamka ka jiraana waa waxa weeyaan waa qabiil, laba reer oo waa qabyaalad caadi oo toos oo caddaana. Somalilandna qabyaalad kuma jirto, waxaa ka jira nidaam iyo system, axsaab baa ka jirta, axsaabtaasaanu ku soconayna, iyagaa beenaaleela. Dabcan waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid a ay ku odhanayaan kanaa wax qabtay. Itoobiyaankii dadkii ku caayeen Etoobiya isu dhiibeen, Etoobiya la wada socdaan oo dhulkoodii wada haysta oo xukumaysa oo ciidankii AMISOM baa la joogo. Mise kodhan Xabashibaa sidaa samaysay, Xabashibaa hadda way haystaanba caadi. Mise kodhan Kenya la fogeeyey. Warkan Kenya, Etoobiya waa laba dal soo maaha? Haddaad sovereignty ilaalinaysaan iyo dalkiina iyo territorygiina, kan basow kan idinla joogiyo dhulka idinka haysta waa khiyaaliga iyo majaamilaadka uu Farmaajo u sawiro iyo kooxda kacaan. Kenyanu qaad ka jooji, isagaaba qaylaba, Kenyanu qaad ka joojinay, Kenyanu erinay iyo waxa waxyaabaha malayacniga ee dadka aan aragtida lahayn ee caqliga badan aan lahayn. Dabcan ayuu ka yaraa ra-iisul wasaare Khayrana isaguna iska orda baalba wuxuu garan kari waayey waxaan noo garanay buu garan kari waayey. Tusaale ahaan iminka halkan prime ministerka ka jira dalkan Faransiiska ayaan ku noolahay, nidaamkiisa iyo dowladdiiyo sax u shaqaynaysa mar haddaba caadi oo jirta ayuu sii casilay. Wuu dareen qaatay, waxbuu fahmay isagana. Inta kii yaraana markii saa loogu oo kacaanku saa ugu shaqaysteen ee meel kastaba madaxa u geliyeen ee Ayaa xilka laga qaaday. Kaasuna intaasu gameka u ciyaari kari waayay. War gameka nimankan annagaa la ciyaarna, nimankan Muqdisho joogana iyaga waa intaasaa lagu yara qanciya, maxaa garun baa loo dhiibaya mase leele Somaliland iska eega. Kuwii cawaanka ahaana ee la odhan jiray Fahad Yaasiinna waa naga xidhnay, ilmihii yaraa uu soo diray. Somalilandna ma ag iman karo kii cawaanka. Nimankii odayaasha ahaa wadaadada iska dhigi jirana filinkoodii waa naga qarxinay, waa beenaalayaal kuwaasuna. Wax wadaada oo ay sheegtaan waa been, waa sheeko beri hore u gashay, laakiin iminka wadaada ma aha, iska ilaaliya reer Somaliland. Nimankeenu isla fahansanin Hargeysa, Burco, Berbera, meel kastaba sharci wayna dalku soo galaan. Nimankaasu waxay weeyaan waa kacaankii mahda ka horna la shaqaysan jireen, iminkana isagay la shaqaysanayaan oo dee Fahad Yaasiin baa meesha u jooga. Waxbana yaan iskuin kala qaadan. Wax reerow Xasan iyo hebel qudub iyo wax la kala idhaahdana ma jiro, waxba shiikhaal baa la isku dhaha. Hadda ha ku baraarugina wax kastaaba, kullu shay yarjicu ilaa aslihi, reference wax la baa la sameeya. Soo kii la shaqaysan jiray Siyaad Barre lila qatamaanu guddoomiyaha baarlamaanka u ahaan jirin? Miyaanu Cabdiraxmaan Gulwadahan maalinta dhowtana inagu diganayay, miyaanu isaguna booliisku haysan jirin? Miyaanu inantiisa qabin? Miyaanu dad haddaad dad isku wada mashquulsan waxaa shalayto cunteen aad garan lahaydin dadkan ismay bedelin, waa dadkii ku soo noqday, kuwaasaa lagu soo noqday. Waa kii dee Caydiid ku nimankaa maanta idinka saaray, iyagoo birto tay wata bay idiin imanayaan. Annaguna waanu arkaynaa oo SNMna way arkaysa. SNMtuna ha noolaato oo Ilaahay jannooyinka ha wadageeyo intii dhimatay oo dhan. Miyaanu kii magacanba bixiyey miyaanu maanta suldaan iska dhigin ee la odhan jiray? Dabcan magac yar rooxun buu lahaa kii magacanba ah Bawsiyaad Sheekhaal bay waxaasoo dhan ba ahaa. Maantana kuwa ugu daran ee meesha waalaya waa iyaga. Muudi ka la idhaahday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maalinba qofku doono keensada baarlamaanka waa isla iyagii. Ka UN-ka u fadhiya ee lagu soo itixaamay waa isla report kastoo halkaas Somaliland lagu gudbiyo dabca inuu ron khalad dhex geliya waa isla iyagii. Fahad Yaasiin waa isla iyagii. Waa dee rabaayadihii kacaanka oo dhan meesha way marayaan. Rabaayadaa jiri jiray, soo bisadaha qaar lama rabaysto, oo haddaad iminka eygoo kale ama bisadoo kale rabaayada waxaad u dirtid way qelinaysa. Dadkii iyagu rabaayadaha u ahaan jiray kacaanka way la soconayaan. Ee hadda ka hor markii Siyaad Barre uu samaystay dee uu abuuray, marka kan Siyaad Barre ka dhex arkayaan mooti de waana new afweyn waanigii idinku dhi ninkan odayga reer Somaliland. Warnagu si kor iyo hoosba wax baan idinku sheeganaa, kor iyo hoosba. Waa dhameeyey hadalkii, doodii saasaan ku dhameeyey. Insha Allahu tacaala barnaamijka kale, barnaamijka laba ka samayn maayaba. Waan intii dee aniga iminkaba idiinsii sheegayba idinku Muuse Bixinta taa uu ku saxsanyey, Maxamed Kahina taa uu ku khaldayay. Dee Ilaahay baa dee runta jecel. Maxamed Kahina inuu SNM-ta dadkiisa ilaawo, anaga haba anu SNM maan ahaynba, laakiin inuu dhaha albaabkan ka xidhanayaaba gam. War dee dunidu maalinta qura maaha, waa la noolaanaya. Rag baana kugu barbar dhintay oo kugu barbar dagaalamayay. Inuu yidhaahdo dustbinka dhigo oo Kaahin keere Kaahin laaday, isaguna munaafiqa yare uu dhalay, kaasaa isagu munaafiqa odayga dadku soo diray muuta. Uu yidhaahdo meel yar ka eego, albaabka ka xidho, yaanu qofba soo galin, waa khalad. Muuse Bixina inuu dadkii ka barbar dagaalamay ee ka barbar halgamay SNM iyo waqtigii uu ku jiray competitionka xisbiga Kulmiyaba inuu ogaado oo uu ka warhayo uu ku saxsan, waana ragnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.